Salaam koobidda filimada. Filimkan ayaa ku bilaabanayo saldhig dayax-gacmeedka, kaasoo lagu sameeyo tijaabooyinka la mamnuucay. Saldhigga hadda waa uu burburay, dhammaan dadkii saarnaa ayaa dhintay marka laga reebo hal gabar oo nolol kaga badbaaday. Gabadha ayaa ku wargelinaysa maamulka in tijaabada si qaldan loo sameeyey, kadibna wax walba ay cabsicabsi noqdeen. Waxaa tijaabada lagu sameynayay oo markii hore dooli u ekaa ayay ugu sheegsay inay isbedeleen. Inkastoo ay maamulka kaga digtay khatartaas, haddana iyaga ma rumaysanayaan, waxay weli aaminsan yihiin inuu dooli yahay. Hadda laba doorasho ayaa u furan: inay tijaabada hore usoo qaado mise inay dayaxa ku halaagsamato. Iyadoo ka cagajiidayso ayay gudaha soo gale si ay usoo qaado tijaabada. Hal mar ayay ka war hele in wixii dooliga loo haystay isku bedelin makhluuq aad u weyn. Wax waqtaas kama dhuminayso, waxayna hore kasoo raacay mashiinka lagu baxsado. Bahalka ayaana cidiyihiisa ku xoqonaya muraayadda. Waxay awooday inay si dirq ah kaga baxsto, laakiin khatarta weli ma dhammaan oo mashiinka dhulka ayuu dhex galay, muraayadihiina way jabeen. Muuqaalka xigo waxaa noo soo muuqanayo tiim cilmi baarayaal ah. Goriilo weyn ayaa kasoo hor muuqanayo. Xiisad gooni ayaa dhalanayso markuu goriilo kale oo madow uu soo weeraro. Mid ka mid a cilmi baarayaasha ayaa cararayo, gorilihii madoowana wuu bursanaa, laakiin waxaa badbaadinayo gorilihii caddaa oo lagu magacaabo George. Cilmi baarayaasha waxay la dhacayaan aqliga George iyo sida uu fahmay bini'aadamka. Waxaan ogaanaynaa mid ka mid a cilmi baarayaasha oo lagu magacaabo David inuu soo korsado George, isaga ayaana baray luuqadda. George wuxuu leeyahay awood uu kula dareen noqdo bini'aadamka, wuxuuna ka qoslina cilmi baarayaashii. Cilmi baarayaasha ayaa la dhacsan George, halka David uu in ka badan la falgalo xawayaanka inta bini'aadamka uu la falgalo. Markii habeen la gaaro ayay kasoo tagayaan goobta xayawaanka. Islamarkaas David wuxuu arkaa wax birqayo oo cirka kasoo dhacayo, wixii ayaana ku dhacayo meel u dhow goobta xawayaanka. Waa tijaabadii saldhigga dayax gacmeedka laga soo qaadayay. George ayaa arkayo, si geesinimo ayuuna u taabanaa, waxaana kasoo baxayo uumi cagaaran. Subaxigu markuu David xarunta imaado ayuu arkaa wax naadir ku ah dhammaan xayawaanada meeshuu ku ogaa kuma jiraan, mid kastana dhaawac ayaa ku yaalo. Wuxuu arkaa George oo meel god ah galay isagoo dhaawac cidiye ah ku yaalaan. David shoog ayay ku noqotaa waxa dhacay, wuxuuna eedda waxa meesha ka dhacay dusha u saariyey dadka taajiriinta oo lacag badan ku qarash gareeyo tijaabooyin waxyeeleynayo nolosha bini'aadanka iyo tan xawayaanka. Meel kale oo xafiis ah waxaa ku kulmay labada walaalo Kaler iyo Baret. Labadan walaalo ayaa maamul ka ahaa tijaabadii sirta ahayd ee saldhigga dayax gacmeedka lagu sameynayay ee mashruucooda ay ugu magacdareen Rampage. Ujeedaduna waxay ahayd in laysku daro DNA da xayawaano kala duwan si loo sameeyo hub aad u culus. Waxay ahaataba hadda way aaminsan yihiin hadday dooli u bedeli karaan bahal weyn in ciidanka lacag badan kusii doonaan farsamadan si loo helo tijaabadii ku dhacday goobtii xayawaanada. Kaler waxay soo dirtaa koox calooshood u shaqaystayaal ah. Meel kale waxaa noo soo muuqanaya Kate, iyada waa saynisyahan barata hidawadaha. Subax subaxyada ka mid ah waxay aragtay war ku saabsan shil ka dhacay saldhigga dayax dushiisa. Waxyaabihii kasoo dhacay ee dhulka kusoo dhacay ayaa xayawaanka qaar cudur gaarsiiyey. Kate way cabstay, waayo waxay ogaatay saameynta ay ku yeelan karto xayawaanka. Dhan kale David wuxuu ka welwelsan yahay George kaasoo isbedelayo maadaama dhiiggiisa ku dhex korayaan hormones badan. David ma garanayo siduu u caawin lahaa xayawaankan. Islamarkaas waxaa goobta imaanaysa Kate, waxayna u sharxaysaa waxa ku dhacay iyo intay la eg tahay saameynta. Waxaan ogaanaynaa inay iyada gacan ka geystay abuurista hidisidahan, sidaa darteed waxay aaminsan tahay inay daaweyn karto George. Si kastaba ha ahaatee George aad ayuu u gaajooday, wuxuuna xoog ugu soo dhex baxaa shabaqii uu ku jiray. Iyagoo isku dayay inay xakameeyaan xaaladda ayay helikabtar ciidan qaasa saaran yihiin soo kor istaagay, misena waxay cirbad suuxdina ku tooganayaan George, kaasoo islamarkiiba intuu miir daboolmo dhulka ku dhacayo. Islamarkaas calooshood ushaqaystayaasha keenta ayay kusoo deganayaan si ay u qabtaan yay cudurka saameeyey. Wax ka weyn filashadooda waxaa kusoo baxayo bahal aad u weyn kaas oo burburinayo tiimkii calooshood ushaqaystayaasha ahaa. CIA da waxay soo qaadanayaan George oo miir daboolan. Sidoo kale David iyo Kate way xiranayaan. CIA da waxaa hogaaminayo nin lagu magacaabo Russell. Ujeedku usoo xiray David ayaa ah target uu ku ugaarsanayo walaalaha mashruucan ka dambeeyo. Muddo dheer ayaa loogu shakiyey inay sameeyaan kana ganacsadaan hub laga sameeyey waxyaabo sharci darro ah. Soo gorilaha sumaysan wuxuu noqonaa caddeyn ay geeyaan xarunta CIA da. Diyaarad weyn ayaa la saaraa. Inta duulimaadka lagu guda jiro ayuu Russell u sheegaa David in saaxiibtiisa ay qiyaamayso. Wuxuu kaloo dhahaa Kate shirkadda waa laga soo buriyey muddo waqti dheer kasoo wareegatay, mana awoodo inay daaweyso George. Dhan kale walaalaha waxay warbixinta ka arkeen in Doctores Kate ay gacanta ugu jirto CIA da, sidaa darteed waxay ka cabsi qabaan inay khatar kaga imaado dhankaas maadaama uusan xiriirkooda wanaagsanayn, sirtoodana kashifto. Intaa kadib Kaler waxay ku fikiraysaa qorshe. Waxay sheegtaa in mutajiinka loo diyaariyey qaab uu dhammaan dhibanayaasha kula xiriirayo frequency. Waxaa jiro mashiin yaalo xaruntooda Chicago, taas oo markii la daaro anteenada satellite-ka daarayso, kadibna waxay kicinaysaa dhibanayaasheeda, waxayna soo weerari doonaan xafiiskooda weyn. Kadibna intay qabtaan ay mutajiin cusub abuuri doonaan. Dhanka George oo markaas ku jiro duulimaad 10,000 mitir dhul korkiisa ayay sheegtaa in frequencygooda uu awoodo inuu gaaro, kadibna diyaaradda ay meesha ku burburto. Kiiska Doctores Kate ay ka cabsi qabeen meesha ayuu ku burburayaa. Anteenada ayay active gareynayaan. Waxay arkeen wax weyn oo ka dhex nuuxsanayo webiga kuna wajahan Chicago. Sidoo kale yeygii ayaa u cararaya dhankaas iyo Chicago. Gorilihii ayaa soo kacayo isagoo hanaaqsan, feer ayuuna ku duleelina diyaaradda. Way soo dhacay diyaaradda. David iyo Kate waxaa u suurtagalayso inay parachute helaan. Islamarkaas Russell waa mir daboolmay. Nasiib wanaag waxaa soo badbaadinaya David. Diyaaradda oo gubanayso ayaana ku dhacayso beer galee ka bixayso. Gorilihii oo isna ka badbaaday shilka diyaaradda ayaa u jihaysanaya dhankaas iyo Chicago. Dhan kale FBI da ayaa gaaray xarunta labada walaalo ee Chicago. Kaler wax walwal ah kama muuqdo, waayo waxay og tahay inaysan FBI da awoodin inay helaan xogta mashruucooda Rampage. Dhan kale Russell gargaar ayuu wacaa, halka Kate ay isku dayayso inay David uu xiriir kala dhexeeyey ka raaligeliso qaladaadkii ay ka gashay. Waxay u sheegtaa sababta ay shirkadaas labada walaalo ugu birtay ay ahayd inay badbaadiso walaalkeed oo xilligaas xanuun daran la xanuunsanaa. Iyada kama warqabin in tijaabada ay samaysay loo isticmaalayo si khaldan. Waqti xaadirkan waxay rabtaa inay ka argudato shirkadaas. David wuu iska cafinaa, waayo markaan hal cadow ayay wada leeyihiin. Intaa kadib saddexdooda waxay imaanayaan xarun military, halkaas oo militariga ay la socdaan dhaqdhaqaaqa gorilaha iyo iyaga oo ku wajahan Chicago. David wuxuu dhahaa, macquul maaha in labadan xayawaan ay kala duwan hal go'aan ku wada shaqeeyaan. Dabcan haa, waxaa jiro wax iyaga halkaas ku hagayo. Dadka reer Chicago waxay u baahan yihiin sida ugu dhaqsiyaha badan in la daadgureeyo, waayo xayawaanada laguma joojin karo haddii xitaa loo isticmaalo hubka noocyadiisa kala duwan. Laakiin militariga ayaa iska dhega tira taladiisa. David iyo Kate qorshe kale ayay ku fikirayaan. Waxay go'aansanayaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan u gaaraan xarunta labada walaalo, waayo waxaa laga yaabaa inay helaan wax ay ku joojiyaan xayawaanada weerarka ah. Si dhuumasho ay ugu soo baxayaan. Iyagoo helikabtarka fuuli rabo ayuu Russell arkaa, laakiin ma joojinayo. Taas beddelkeeda furaha ayuu siinaa, wuxuuna kaga mahadcelinaa badbaadinta uu kasoo badbaadiyey diyaaraddii qaraxday. David iyo Kate way soo baxayaan, islamarkaasna korneelka militariga wuxuu qiraa in David uu ku saxnaa, waayo xayawaanadan si fudud ayay ku baabi'inayaan askarta, wax xub ahna laguma celin karo xitaa haddii madaafiic la isticmaalo. Korneelka wuxuu amar ku bixinaa in la daadgureeyo dadka, laakiin wuu kasoo dahay. Dad badan ayaa ku nool magaalada Chicago. Xayawaanadii way kusoo dhow yihiin magaalada. Markay soo gaaraan ayay bilaabayaan inay wax walba cagta mariyaan, magaaladana ilbiriqsiyo goobo muhiim ah kaga burburiyaan. Xayawaankii kale ee webiga kusoo socday ayaa isna soo gaarayo magaalada. Waa yaxaas weyninkiisa lala cajabay, hubka ugu culus xitaa laguma joojin karo, waxayna u muuqataa inay wax walba burburinayaan. Korneelka ayaa sidoo kale soo jeedinayo inay isticmaalaan bamka ugu weyn, kaas oo magaalada kala bar burburin doono, laakiin Russell kuma raacsana fikirkaas. Wuxuu go'aansanaa inuu isagana Chicago aado. Dhan kale, labada walaala alaabtooda ayay xirxiranayaan, waxayna rabaan inay ka tagaan xafiiska. Kadib ayay ka war helayaan in David iyo Kate ay qolkooda shaybaarka xoog kusoo galeen. David iyo Kate caddeemo ayay raadinayaan, balse waxba ma arkayaan, waayo FBI-da ayaa dimiyey dhammaan kombiyuutarada. Markay baaritaanka wadeen, FBI-da wax walbay qaateen marka laga reebo tablet yar kaasoo lagu xiri karo saafarka shirkadda. Nasiib daro, dhammaan saafarada waa eber oo xog kuma jirto. Caddeynta keliya u hartay waa inay fiiriyaan kombiyuutarka labada walaalo oo meesha yaalo. David iyo Kate ma rabaan inay caddeyn la'aan baxaan. Waxyaabo kale ayay raadinayaan. Shakigeeda ayaana rumoowayo markay soo bixiso kiimikolka lagu joojin lahaa xayawaanada oo meel lagu qariyay, laakiin nasiib daro waxaa lagu qabanaa bistoolad. Iska soo wareejiya ayaana lagu dhahaa, kadibna xabad ayay ku dhufanayaan. David waxay wadanayaan Kate, waxayna rabaan inay dib u abuurto matijinka. Waxay fuulayaan qaybta kore ee dabaqa, bahalada ayaana kusoo socdo. Dhismaha dabaqa ayaana isla gariirayo culayska dartiis. Wax waqti ama haystaan, waxaana durbadiiba helikabtarka soo gaarayo goriilihii, kaasoo laba cad ka dhigayo. Qaybta dambe ayaa kusoo dhacayso ditooresada, laakiin David ayaa ka badbaadinayo. Isaga ma dhimanin, wuxuu iska dhigay inuu dhintay kadib markii Kaler uu liish ka khaldamay. Bahalada ayaa aad u caraysan, dhibaatooyinna wada. David isagoo yaaban ayay Kate soo bixinaysaa hal xabo oo daawooyinka ay kusoo qarisay jeebkeeda. Kate waxay daawada dhexgelinaya jeebka Kaler, halka Davidna uu ka xanaajinayo goriilaha. Kadibna Kaler ayuu cunaa goriilaha, sidaas ayana daawada jirkiisa ku gaaray. Dhan kale, Kaler walaalkeeda hoos ayuu soo gaaray, laakiin Russell ayaa taagan meesha. Kadib Russell ayaa ku dhahayo, haddaad laabtoobka iyo caddeemaha igu soo wareejiso waan ku cafinayaa. Isna wuu ku wareejinaa, laakiin markuu bannaanka u baxo ayuu dhagax kusoo dhacaa, sidaas ayuuna ku dhimanaa. David iyo Kate helikabtarka ayay soo fuulayaan, waxayna raadinayaan goriilaha. Hadda miirkiisa dib ayuu usoo helay goriilaha, laakiin weli farxadda ayaa ka dhiman. Waxaana soo weerarayo yaxaaskii iyayga. Kate waxay u baxee si ay ula soo xiriirto militariga si ay u joojiyaan bamka. David wuxuu qabaa in bamka laga baaqsan karo, bahalada la diri karo iyadoona aan bam la isticmaalin, si loo badbaadiyo milyanka qof ee magaalada ku nool. David yaxaaska ayuu ka xanaajinaa. Markuu soo aadana isaga iyo gorilaha ayuu isaga dhex baxaa. David qor hub culus ridayo ayuu ku dhufanaa, laakiin yaxaaska weli wuu socdaa. Gorilaha dhaawac ayaa gaaray xogaho, waa laga awood badanaa. David halis ayuu galaa. Isagoo uu yaxaaska cuni rabo ayuu George gorilaha kasoo gaaraa, misna isha ayuu waran ka gelinaya yaxaaska, sidaas ayuuna ku dhimanaya yaxaaska. Kate iyo Russell militariga ayay ku wargelinayaan in yaxaaska laga takhalusay. Korneelka ayaana amar ku bixinayo in bamka la joojiyo. Daqiiqada ugu dambeyso ayayna joojinayaan. Riyadii gorilaha ayaa run noqonayso. David wuxuu u sheegaa inuu xaqiiqa markaan badbaadiyey naftiisa. Intaa waxaa sii dheer, milyan dad naftooda ayuu badbaadiyey. Gorilaha indhaha ayuu si tartiib tartiib ah u xiraa, miirkana wuu ka tagaa. David inuu ooyay ayuu bilaabaa, isagoo u maleeya inuu dhintay, balse George gorilaha wuxuu iska dhigayay inuu dhintay, wuuna soo kacaa. Adiga iyo anigana waan wada farxinaa markaan aragno gorilaha oo nool. Filimka waxaa lagu magacaabaa Rampage. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada. Nagu soo bir oo subscribe dhaho channelka Koobidda Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.